Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamhayaa. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Matanaayan, Xasan Guro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa, Uraawna Garsee Kuusa Haajaaba Kaja Lagti Macalin Shuuriya Bannaan Weyn Shanta Qabqore. Haddaa ito qoraal baa soo dhigay page-kayga oon idinku dhahay maamul goboleed cusub ayaa macnaha dhowaan la karkarin doonaa. Se waxaan siyaasadeed oo buuq badan meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah yaa bilaaban doonaan idinku iri. Qoraalka waxaan u dhigay sida tan, waana xog xasaasi ah, waana arrin aan caddeynteeda gacanta ku hayo oon idinla wadaagi doono oo musasal ah oo muddo dheer soo socotay. Ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee dalkeena Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo taliyaha sirdoonka qaranka ee ninka la yidhaahdo Maha Salaad iyo ra-iisul wasaare Rooble, qorshe waxaa jiray waagii ay doorashada jirtay lagu heshiiyey. Haddaad la socotaan fikirka ay ku doodayeen ama fikirka idaacadaha la taagnaayeen ama doorashada ay ku raadinayeen, wuxuu ahaa fikir qabiil, ayagoo shacabkoodii dadkooda kicinayo, qabiilkoodana ku oranayo xaqiina oo maqan baanu soo dhicinayna. Maamul goboleed cusub bay karkarinayaan oo Soomaaliya kusoo biiri doono. Maamul goboleedka cusub magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ban Shabeelle. Waa Banaadir oo B laga soo gaabiyey EN iyo magaranaysaye Shabeellaha Hoose oo laisku daray, sida Hir Shabeelle camal. Marka labada maamul, gobolka Banaadir iyo maamulka muxuu ahaa gobolka la yidhaahdo Shabeellaha Hoose oo hadda ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa la doonayaa in Koonfur Galbeed laga jaro, laga soo gooyo, laguna daro gobolka Banaadir, sidaasna loogu sameeyo maamul goboleed. Marka maamul goboleedkaasi waxay caasimadiisa noqon doontaa meesha la yiraahdo, waxaa loo badinaya inay noqoto meesha la yiraahdo Afgooye ama meesha la yiraahdo Marko. Labadaa midun bay noqon doontaa, ma hubo, laakiin waa qorsho muddo dheer soo socday oo lasoo karkarinayay. Dad badan arrintaas way la yaabeen. Maamul goboleedka muxuu ahaaye Shabeellaha Hoose waxaa laga jarayaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa lagu darayaa degmooyin ay Luuq ka mid tahay oo gobolka Gedo ka tirsan baa la raacinaya, si dastuurka Soomaaliya qodobkiisa oranayo laba maamul goboleed iyo wixii ka badan ayaa macnaha maamul goboleed noqonaya, si laysugu dheelitiro. Iyo horta nimankan qorsheynayaan oo howsha maamul goboleedka cusub qaabkaas u socdaan. Saa la socotaan, madaxweynaha Soomaaliya markii la doortay, xilka lagu wareejiyey ee la dhaariyey, safartiisii ugu horreysay wuxuu ku tagay meesha la yidhaahdo Baydhabo. Odayaasha dhaqanka ayuu la kulmay. Qaar waa arrintan waa kala hadlay, qaarna macnaha waa ka gaabsaday, laakiin arrinta hadda bannaankay taallaa. Xaqiiqda dhabta waxaan rabaa inaan waxyaabo badan oo arrintan caddaynayso inaan macnaha idiin soo bandhigo. Marka koowaad waxaan doonaynaa Xasan Sheekh Maxamuud markii uu madaxweynaha dalka Soomaaliya ahaan jiray, hadda ma aha, magaalada la yidhaahdo Marko oo u ah gobolka Shabeellaha Hoose magaalo madaxdiisa, Xasan wuxuu geeyey ciidamo dareeska ciidamada Soomaaliya wato. Markii uu xilka ka degtay waxay isu bedeleen maleeshiyaad oo magaca qabiil macnaha dagaal ku galo. Waxaa kaloo meesha ka dilaacay dadka deegaanka oo ayagana maleeshiyaad iyo hub qaatay oo maleeshiyaadka kale ka hor yimid. Magaalada la yidhaahda Marka muddo dheer dagaal ba ka socday, dagaalkaas oo u dhexeeya beelaha Biyamaal Dir iyo beesha la yidhaahdo Habargidir. Marka waxaan doonayaa qabyada uu kaga tagay iyo qaskii uu kaga tagay Xasan Sheekh Maxamuud ee muddada dheer socday cadeymihiisa wax yar inaan idin tuso, gobolka Gedo iyo qaabka loo kala jarayo iyo Axmed Madoobe hadda xayeysiinta uu ka wada meesha la yidhaahdo Ceel Waaq waan usoo noqonaya. Marka hore waxaan doonayaa inaad mar wax yar ila daawataan afhayeenkii hore inuu yahay baan malay, hadda gobolka ka tirsan yahay, beelaha Biyamaal oo ka hadlaya Xasan qaabka macnaha uu ciidamada ku keenay, asagoo ka hadlaya. Cajalad kale aan ii xigi doonto oo beelaha magaraysa Xasan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay kasoo jeedaan, ayagana magaalada dagaalka wada. Marka hore ila daawada idinkoo mahadsan afhayeenka beelaha Biyomaal.
Beesha Biimaal iyo beesha Hawargidir. Hawargidir walaalahayna waa annaga. Waxaan walaalo ku nahay diinta Islaamkaan walaalo ku nahay. Waxaan Hawargidir walaalo ku nahay Soomaalinimo ayaan walaalo ku nahay. Laakiin Hawargidir iyo annaga xuduudba maba lihinba. Ayagana waxay jiraan Cadaad iyo Goldogob iyo maxaan ku idhahdaa iyo annagana waxaan joognaa Shabeellada Hoose. Wasiirka arrimaha gudaha Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa annaga waxaynu nahay dadka degan Shabeellada Hoose. Waxaanu diyaar u nahay nabad iyo dowladnimo ayaan diyaar u nahay, laakiin hadday nabaddii iyo dowladnimadda ay ku jirto cadkayaga in la qaato waa diidnay, waana diidnay, waana diidanna. Cadkayga cid qaadan karta ma laha. Waxaa la yidhi dowladdu waa dowlad federaali. Gobolaa jiro oo hadda maamulkooda u dhisan. Waxaa ka mid ah walaalahayna Puntland, waxaa ka mid ahaa, maxaan ku yidhahdaa, Somaliland.
Qofka aad daawanayseen waa oday ama afhayeenka beelaha Biyamaal oo markaasi madaxweynihii hadda madaxweynaha annaga ah oo waktigaas dagaalkan uu bilaaban doono reeraha u dhexeeyo uu ka hadlayo. Waxaan doonayaa marka inaan idin tuso magaalada Marko ciidamo ku sugan iyo dad shacaba ku sugan oo ku heyb ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ayagana macnaha dhinacooda ka sheeganaya magaalada dagaal ka socday inay ayagu magaalada leeyihiin. Bal wax yar ila daawada idinkana adinkoo maasan.
Dhalinyarada Hawiye ee magaalada marka Maxamed Cabdi Cali, hadda howlgalkii waa uu socdaa. Maafiyada waxa ay joogaan halka loo yaqaano waa Cunaylaa iyo kulanka ay xabada teelteela ka soo tuurayaan. Waxaa wata Cali Akalow iyo Maxamed Sheikh. Afar meyda ayay waxay ku duuganayaan mawlaca Xashi Xasan Yuusuf korkiisa. Xabaduna waa ay socotaa weli. Wixii ka soo kordhana saacadaha soo socda waa idinla socodsiin doonaa haddii aan la idmo. Gurigaan aad u jeedaan waa gurigii suldaanada Maana Xaajiyo, Allah u naxariistee. Xalay abbaara 9-kii habeennimo ayay dhalinyarada Hawiye u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan guriga.
Kana ku joognaa kan niyo.
Waana u jeedaan dhalinyarada Hawiye maanta waxay ku faystaynayaan guryihii maafiyada ee muddada 5-ta sana ah dadka ay ka soo dhibaatay jireen.
Aad iyo aad. Sidaad arkaysaan, labada cajaladood ee daawanaysaan waa laba cajaladood oo macnaha labadaba laga duubay gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka degan markaasi ay magaranaysaa ay raali noqdaan, dadka degani markaasi ay magaranaysaa dagaal u dhexeeyo. Anigu labadaba macnaha u kala axan maayo oo doodooda kuma jiro, laakiin arrintan hadda aan ka hadlaya ee maamul goboleedka cusub loogu raadinayo Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir yaan rabaa inaan idinla qabasiiyo iyo hawshan inay muddo dheer soo socotay. Aad iyo aad. Marka arrintu markay halkaa maraysay, mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa laga guulaystay. Waxaa madaxweyne noqday mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu madaxweyne noqday, wuxuu macnaha siyaasadiisii cusbeyd uu macnaha saldhig oga dhigay nabadeynta Gaalkacyo iyo nabadeynta Marko. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guuleystay macnaha dadka ku dagaalamayay magaalada Marko iyo gobolka Shabeellaha Hoose in macnaha uu u raadiyo xal markaasi ay ku wada noolaadaan. Sidaan la soconnay, ma garanaysaa, waqtiyada iyada ah oo Xasanna uu xil kasii baxay, Farmaajana uu yimid, waxaa dhismaheeda oon weli lagu heshiinin jiray maamul la yiraahdo Koonfur Galbeed, oo dhinaca kaletana maamul kaloo la yirahdo lix gobol isagana uu macnaha ninka hadda guddoomiyaha baarlamaanka ah uu ka watay. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu yimid, uu sanad iyo waxoogaa uu joogay, wuxuu ku guuleystay in macnaha xildhibaanada Koonfur Galbeed lasoo dhammaystiro, oo ma garanaysaa xildhibaanada Koonfur Galbeed markaa iyada ah lagu heshiisiyey dadkii isku dilay gobolka Shabeellaha Hoose, sidiina ay maamulka Shabeellaha Hoose uu oga mid u noqday gobolka magaranaysa Koonfur Galbeed. Aad iyo marka xaaladdu markay halkaa maraysay oo bartaa ay taagan tahay, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku guuleystay in macnaha Marko ciidamadii ishortaagnaa ee habeenii maalin israsaasiynaya uu kala qaaday. Yaa waxaa dhacday nimanka marka musharaxiinta sheeganaya oo markaa ugu horreeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud, macnaha waxay dareemeen in Farmaajo, markaa waxay u fahmeen inuu Farmaajo siyaasad ay horey wateen oo muddo dheer soo socotay oo dagaalada sokeeye soo bilaabatay in macnaha uu soo afjarayo. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona macnaha si soomaalinimo ah, madaxweynenimo ah iyo macnaha garta u galay gobolka Shabeellaha Hoose. Reer dadka degan Shabeellaha Hoose majoritygoodana waxay ku qanacsanaayeen maamulka Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeedna ayagana waa ku qanacsanaayeen. Marka waxaan rabaa inaa halkan marka aad si fiican u dhegaysataan, si fiicanna aad u fahantaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo markii uu ku guuleystay Gaalkacyo oo nabad uu ka dhigay, Markii ku guulaystay meesha la yidhaahdo Marko, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay dareemeen godob macnaha reerahooda in laga galay, cuqdad nafsi bay iyay dareemeen. Sababta cuqdad nafsiga ku dareemeenna waxay ahayd in macnaha gobolka Shabeellaha Hoose uu muddo dheer ka talin jiray ninka la yidhaahdo Indhacadde, isagoo markaa Al-Shabaab ka tirsan, marna macnaha hogaami kooxeedyadii ka tirsan. Sidaana macnaha meesha in Farmaajo uu ka saaray oo nimanka sheegashadii marka reer ahaan ay sheeganayeen uu Farmaajo macnaha soo kaashanayo beelaha Digil iyo Mirifle, in macnaha hal xildhibaan ee Koonfur Galbeed ka heleen oo Habargidir Sacad ah iyo Sheekhaal oo hal xaba ah, Murursado oo hal xaba ah, Xawaadle oo hal xaba ah iyo Gaaljecel oo hal xaba ah iyo Abgaal reer Mataan oo ayagana hal xaba ah. Macnaha waxay dareemeen maadaama muddo dheer dee dhulballaarsi uu socday dagaaladii sokeeye, muddo dheerna macnaha dadku qoryo isu haysteen, xabad isu haysteen, Farmaajo inuu siyaasad macnaha marka iyada ah u isticmaalay bay dareemeen. Xaqiiq dhabta, Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo waa ku guuleystay nabadii uu ka dhaliyay Gaalkacyo iyo nabadii uu ka dhaliyay meesha la yiraahdo Marko. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo wuxuu keenay marka qorshe ah gobolka Banaadir, maadaama caasimadda dalka ay ku taallo, wuxuu proposal madaxweynaha uu keenay in 13 aqalka sare ah la siiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii arrintaasi uu proposal keenay, rag siyaasiyiin ah oo reer Muqdisho ah, weliba majority-ga Muqdisho degan, beelaha magaranaysa Harti Abgaal iyo beelaha magaranaysaye Daa-uud Macbuuran miya, saasaa laisku dhahaa baan u malaynayaa, waa soo dhaweeyeen arrintaasi, macnaha way la dhaceen. Laakiin arrintaa waxaa ka hor yimid ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo beelaha Wacaysle u dhashay iyo nimanka Habargidir ee ugu horreeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhahdo Mahad Salaad. Arrintaasi waa u cuntami weysay. Xaqiiq dhabta ahna macnaha ma ahayn mid hoose ee waxay ahayd mid public idaacadaha ay la taagnaayeen, ayagoo markaa ka rajo qabay in Farmaajo mar intuu meesha ka baxo dib loo soo celiyo gobolka Shabeellaha Hoose, laguna daro gobolka Banaadir. Aad iyo aad waxaan doonayaa marka inaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ila daawataan ka hor imaanshihii uu ka hor yimid nabadeyntii Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo dalkan siyaasad ahaan uu ka doonayay inay dadku wada noolaadaan, wixii ay wada wadaagi karaanna ay wada wadaagaan. Marka markii Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo uu meesha la yidhaahdo Marka ku guuleystay, Gaalkacyana ku guuleystay, Muqdishona waxaa u raadiyay ahayd in 13 aqalka sare la siiyo. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaahdo afku furtay. Waxaan doonayaa inaad wax yar ila daawataan isagoo marka ayada ah ka hor imaanayo xalka markaasi maqaamka ama gobolka Banaadir loo raadinayo. Ila daawado wax yar.
Ani ma go'aamin karo, dadka Muqdishoa go'aamin karo. Dhowr jeerna waa sheegay, aniga ra'yi waa qabi karaa Cabdiraxmaan ah, laakiin dadka Muqdishoa la rabaa in lagala tashado, dadka deegaanka ah, in dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda iyo dadka waxgaradka in lala tashado, la yidhahdo ganacsatadooda cashuurta bixisaa, war Banaadir see u rabtaan, lana hordhigo. Fiiri, waa la hordhigaa. Marka waxaa la leeyahay hadday dowlad goboleed noqotana waxaanay leedahay, waxaana waa lagu leeyahay. Hadday maamul goboleed aan dowlad goboleed gaarsiinay noqotana, regional assembly noqoto.
Aad iyo aad. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markaa diidan xalkii loo raadinayay gobolka Banaadir, oo markaasi inuu magaranaysaay saami qeybsigiisa siyaasadeed gobolada qaarkood ay helaan inuu qaato. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo marka uu 13 uu siinayo gobolka Banaadir oo aqalka sare ah, macnaha waa xal uu markaasi uu islahaa macnaha ummadahan hadda nabadda ah in dagaal sokeeyo oo dambe aan dib loogu kicin, oo markaa iyada Koonfur Galbeed ay sideed helayso aqalka sare ah, Jubbalandna ay helayso 11 inay tahay, inay sideed tahay baan u malaynayaa, ay Puntlandna 11 tahay. Markaas gobolka Banaadir waa ka badnaa, xataa Somaliland buu markaa ka qoonda badnaa. Madaxweynahana markaasi daacad bay ka ahayd. Laakiin arrintaasi waxaa ka hor yimid oo diiday nimanka la yidhaahdo musharaxiin, midowga musharaxiinta oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu horeeyo. Weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur reer ahaan uu aaminsan yahay in macnaha gobolka Shabeellaha Hoose marnaba aanan magaranaysaa ee la dhaafin karin, qaab kastay ku qaadan karaan. Aad halkaa markay marayso, doorashadii baa bilaabatay. Doorashadii buuqeediisa waxankeedii baa jiray. Marka ra-iisul wasaare Rooble markay doorashada socotay, wuxuu duulaan qaawan ku qaaday oo markaa iyada ah si toosa u weeraray maamulka Koonfur Galbeed, especially beelaha Digil iyo Mirifle, oo markaa ayada gobolkan cadaawadiisi ay jirtay iyo dib ula soo noqoshadiisii iyo in lagu daro gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir iyo gobolkan Shabeellaha Hoose naqshada laga leeyahay waan idinka dabageyn doonaa, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan caddeemahan waxaan aan wada daawanay iyo qaabka musalsalkan uu u socdo. Marka Rooble waa tii xildhibaanada Koonfur Galbeed markii lasoo doortay uu saddex xubnood oo Koonfur Galbeed uu ku dhegay. Sababta markaa loogu dhageeyey, markii dambena waa la sii daayay. Sababta markaa loogu dhegayey waxay ahayd.
Ninka la yidhaahdo Rooble iyo adeerkii Dhabanacad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maha Salaad markaasi waxay rajaynayeen, maadaama Shabeellaha Hoose Bariire iyo Marka iyo macnaha ay ka dagaalamayeen, wiilal nooga dhintay, in macnaha deegaankaas wax un ay ka helaan. Laakiin ugu dambeyntii siyaasaddaasi nooc kalea markii hore loo dhigayay, laakiin markii dambe way fashilantay. Waadna ogeedeenoo ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen yaa intuu idaacadda yimid buu wuxuu dhahay arrinta tan. Ila daawada waxay idinko maas.
Oo isbaarada loo dhigtay oo ra-iisul wasaaraha specially uu u dhigtay oo uu sharuudihiisa ay yihiin hebel oo aniga gurigayga ka shaqeeya xildhibaan iiga dhig, haddii kaloon ahayn arrintaas ii sameeya bese ay tahay shuruudda. Annagana ma rabno nin gurigiisa nin ka shaqeeya inaan xildhibaan ka dhignee, nin Koonfur Galbeed u shaqaynayaan rabnaa inuu uu xildhibaan noqdo. Haddii taas ay shaqaynayso, kuwii kaloo guryahaada ka shaqaynaya oo Boosaaso lagaaga soo diiday baa ka dhigi lahayd. Kuwii guryahaada ka shaqaynayay oo deegaankii adiga aad ka soo jeeday joogay oo Gaalkacyo looga soo diiday baad yaad u rakaateyn lahayd ood u celin lahayd.
Aad iyo aad. Waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo markaas ayada ah si toose isaga dhicinayo Rooble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo ragga siyaasiyiinta markaa ayada ah siyaasadana hadda kasoo hadlaya gobolka Shabeellaha Hoose iyo campaignkan uu ogaa markaa ayadana ah boojo ay ahayd oo markaasi siyaasadda markaas laisku testgareynayo. Ugu dambeynna waad ogeedeen Rooble isagoo intay Soomaali inay fahantaan arrintan ka baqaayaan iyo ragga siyaasiyiinta, waa tii layska sii daayay xildhibaanadeega. Marka waxaan doonayaa marka gobolka Gedo iyo naqshadda marka siday ku timid iyo arrintan gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir. Axmed Madoobe gobolka Gedo in macnaha dhowr degmo oo Luuq ugu horeyso, weliba degmiyaan idin oran, waxaan waa kuraas weeye. Inta badan la isku haysto gobol gobol laga gobol la rarayo ma jirto. Soomaalidana macnaha deegaanka ay degan tahay cid intay u tagtay xisaabisay ma jirto. Qof walba gobolkiisuu deganaanaya, laakiin xaqiiqda dhabta meesha jirto waxay wax laisku haysto waa kuraasta ka imaanaya gobolada dalka. Meesha la yidhahdo gobolka Gedo waxaa ka timaado 16 kursi. 16-ka kursi waxaa loo kala leeyahay 10 beesha Sade ah iyo lix ay leeyihiin Digil iyo Mirifle iyo Dir isku jirto. Marka Axmed Madoobe waa taad ogeedeen, Gado dadka dego ee Sade la yiraahdo ee majority ka ah waa tii ay macnaha labada meelood kala fariisteen, qeyb Axmed taageersan oo Ceel Waaq fadhido iyo qeyb magaranaysa Axmed kasoo horjeedo oo meesha Garbaharey la yiraahdo fadhido. Ugu dambeyn macnaha Axmed Madoobe nimankaa kaleeto, Rooble iyo ninka hadda madaxweynaha ah iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo siyaasadda markii revenge marka ayada Farmaajo ka dhadhaminaya inuu gobol ahaan deegaanka kasoo jeedo, yay macnaha ka eexdeen dadkii macnaha reer Gado. Waxaa loo eexday dhinaca Axmed Madoobe iyo intii taageersaneed. Ceel Waaq baana sidii lagu qabtay doorashada. Marka halkan baan marka rabaa inaan wax yar idinka qabasiyo. Marka beesha Digil iyo Mirifle iyo Dir Biyomaal markay dareemeen qorshahan siyaasadeed ee socdo ee magaranaysaa lagu campaignkan socdo lagu campaign gareynayo in macnaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo Muqdisho la isku daro, markaasna macnaha nimanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo beelahooda awood muuqata ay Soomaaliya ka noqdaan oo laba maamul goboleed xildhibaano kala duwan uga soo baxay raadi yaa beesha la yidhaha Biyomaal iyo beesha la yidhaha Biyomaal Direed ama Dirta Koonfureed oo dhan oo iswadato iyo beesha Digil Mirifle waa tii ay shirar iyo xasaasiyad soo gashay. Waa tii la oranayay Farmaajo ka dambeeyo, waa tii la oran jiray Farmaajo ama garanaysa alay sameynaya si ay u socliyaan. Arrintu Farmaajo waa ka weyneyd. Waxay tahay arrin macnaha arrintan ay ku ogaadeen beelahaas Direed ee degan gobolka Shabeellaha Hoose iyo beelaha Digil iyo Mirifle aad iyo aad. Marka waxaa dhacday marka shir inay qabteen odayaasha isugu yimaadeen. Arono in hadda la qabteen kaleeto ma garanayo, laakiin shir waxaa jiray kacdoon ah markii dambe xoogeystay. Qolada marka ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud iyona ay isku dayeen macnaha inay siyaasadeeyaan oo marka iyada ah ay ka dhigaan macnaha inuu Farmaajo arrintan ka dambeeyo oo ku campaign garanayo. Marka waxaa dhacday shirka asaga markii uu bilowday nimankan macnaha inay allies noqdaan oon la kala goonin howshooday bilaabatay, yaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gruubkii musharaxiinta isku qabiilka ah ee gobolkan doonaya inay gacanta ku dhigaan, ayagana waxay create gareen isla dadkan ka mid ah oo ma garanaysaaye qeyb ka mid ah oo ayaga markaa ayagana u campaign gareynayo in gobolka Gedo lixda kursi ee taale Digil Mirifle ay leeyihiin la aadiyo Baydhabo. Marka Gado saasay ku kala goysaa, sababtoo Gado meesha Garbaharey bay caasimad u ahayd. Garbaharey doorashadu way ka dhici weysay. Axmed Madoobe Ceel Waaq buu ka qabtay. Marka waxaan doonayaa laba clip inaad idin tuso oo arrintan ka hadlayso. Waxaan rabaa idin tuso odayaasha Digil iyo Mirifle iyo odayaasha magaranaysaa Direed ee Shabeellaha Hoose iyo meesha la yidhahdo Baydhabo iyo Baay Bakool degan oo shirkan cilaaminaya inaan marka hore idin tuso, marka dambena aan idin tuso odayaasha dhinaca kale Ee isla reerkan ah oo dhinaca Gado kuraasta taalla in xagga la geeyo si gobolkaas uu Muqdisho u raaco. Campaignka marka dadku inta badan attention badan may siin, laakiin waa howl socoto wey. Marka koowaad waxaan ku hormarayaa odayaasha kasoo horjeeda gobolka Shabeellaha Hoose in la gooyo. Bal ila daawada waxyar idinkoo maas.
Gaar ahaan shir ay isugu yimaadaan labada beelood dhaqankooda iyo waxgaradkooda, labada beelood oo ah Dir, Digil iyo Mirifle. Falanqayn dheer iyo dood iyo ajandayaal dhaxalgal ah odayaasha markay qaadaa dhigeen iyo waxgaradku waxay isla go'aamiyeen, waxgaradkii iyo dhaqankii isugu yimid shirkan.
Odayaashaad arkaysaan waxay macnaha kasoo horjeedaan gobolka Shabeellaha Hoose in la raaciyo meesha la yidhaahdo Banaadir. Odayaasha marka Koonfur Galbeed madaxweynaheeda iyo siyaasadda Koonfur Galbeed iyo macnaha markaa hagayaan in Dir Koonfureed iyo Digil Mirifle alliance noqdaan, macnaha awood ay yeeshaan oo marka iyada ah nimankan siyaasiyiinta ee hadda xukunka la wareegay aysan breakup ku sameyn. Isla dhinaca kale, odayaal macnaha reerahan ka dhashay oo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Shakuur ayaguna dhinaca kaleeta ka wataan oo ah waxaan rabaa markaa inaad daawataan, kadibna aan idiin sheego sababta Axmed Madoobe ku kalifaysa. Axmed Madoobe gobolka Gedo beelaha Sade Mareexaan qeybaa la jiro, magacyadooda halkan ka sheegi maayo, qeybo fara badan baa la jiro. Magaalo madaxdoodana ayagu waa meesha la yidhahdo Ceelwa. Kuwa ma garanaysa ayagana tiknikada haysto, hubka haysto, waa waxay degan yihiin meesha la yidhahdo Garbahare. Marka Axmed Madoobe muddo 2 sana ah nimankaasi wada hadal iyo wax walba ku keeni waayo, dantaa markaa isagana ku kalifta isagoo marka wax kale ku bedeshay oon anigu hadda gelaynin sirta ayada. Marka waxaan doonayaa odayaashan ayagana inaad ila daawataan dhinaca Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka socda u campaign gareynayo lixda kursi ee Digil Mirifle ee Gedo taal in lagu wareejiyo Baydhabo, oo saasi Baydhabo ku noqoto laba, muxuu laba gobol iyo haaf ay ku noqoto kuraastooda inay kasoo baxaan. Bal waxay la daawo idinku maasan.
Waa laba beelood, waa sida horeba loo sheegay, waa laba beelood, waa Digil iyo Mirif iyo Dir, oo haddii Ilaah yidhahdo kuraasta la yidhaahdo lixda ah ay ka maqan yihiin oo ceel ayna ogeyn oo oga dhacay oo cid geystay ilaa iyo hadda wax sheegay la la'yahay. Kuraasta lixda ah ee lagu sheegay Garbaharey taallo, dadkii iska lahaa hadda meeshaan fadhiya.
Kuwaasna waa Odayaasha ma garanaysaa ee dhinacan kale kasoo jeeda in Gado lix kursi iyo degmooyin la aadiyo Baydhabo, oo ay Baydhabo sidaa ku noqoto laba maamul muxuu ahaa, laba gobol iyo haaf. Gobolka Shabeellaha Hoose waa ka tanasulay. Marka Axmed Madoobe danta marka ugu jirta waxay tahay waxaa weeye, Gado muddo dheer buu isku dayay inuu xukumo, waa xukumi waaye. Isagu dantiisa waxay ku jirtaa in macnaha Gado uu dee nimankan beelaha Hawiye waxbuu kaga bedeshay. Anigu halkan ka sheegi maayo, laakiin Gado maadaama dhinaca Garbaharey ay awood macnaha mar walba dhibaysa ay ku tahay inuu kala nusqaamiyo oo qaar magaranaysa dhinacaas uu aadiyo, ninka Lafta Gareen la yidhaahdi iyo magaranaysaa iyo qolooyinkan Xamar joogana markaas isla budboodaan. Marka xaqiiq dhabta iyo realitygu waxay tahay waxaa weeye, oon hadal wax badan baan idin soo tusay, yaani hadal idinku daalin. Waxaan rabaa marka inaan gunaanudkii marka idiin sheego xaqiiq dhabta. Intaanan gunaanudka u gudbin, waxaan doonayaa Gado sida loo kala qaybinayo iyo caasimada cusub iyo dadka macnaha hadda wixii ka dambeeya mas-uul ka noqonayo. Yaan rabaa inaan clip yar ayagana idinka tuso magaalada Ceelwaaq oo ahayd magaaladii lagu qabtay 16-ka xildhibaan doorashadoodii, oo Axmed Madoobe iyo dadka macnaha asaga taageersanaya deegaanka degan ay go'aansadeen wixii hadda ka dambeeyo inay noqoto magaalada Ceelwaaq caasimada rasmiga ah ama magaalo madaxda rasmiga ee gobolka Gedo. Waatan macnaha iyadoo markaa la xayeysiinayo holalka shirka lagu qabtay iyo xildhibaanadii dib loogu soo celiyo, deegaankiina laga gaday inay wixii hadda ka dambeeya Garbaharey iska hilmaamaan, hawshanna ay soo socoto. Bal waxay la daawada idinku maasan.
Lagu doortay hoolkan, xildhibaan, inkastoo aad joogto maantay oo dib u soo laabateen adinkii xildhibaano kale meeshii laydinku doortay, ballanqaadkii aad fuliseen, haddana bal waxaad nooga sheekaysaan hoolkan goormaa la dhisay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Runtii waa munaasabad weyn inaad nagala soo qayb
Aad iyo aad. Waa xildhibaan Mursal, waa xildhibaanadii 16-ka ahaa ee lagu soo doortay meesha Garbaharey ee dagaalka culus loo galay. Haddaad ogeedeen, Axmed Madoobe macnaha abaalkii loo galay ee beelaha Hawiye u galeen ee ahayd in macnaha 16-ka asaga uu watay la ansixiyo, in ra-iisul wasaare federaalna la siiyo, waa ku qasban yahay in macnaha nimanka Digil Mirifle Lagu qanciyo lixda xildhibaan ee ka taalla Gado in xaggaa la aadiyo oo doodooda hadday macnaha dee nimanka haddii gobol lagala wareegayo oo la damacsiya gobolka in lagu daro Muqdisho iyo Banaadir, waxlaan lama dhigi karo. Marka Axmed Madoobe marka wuxuu ka maarmay Garbaharey iyo dadka deegaanka degan in macnaha baalasha uu ka rifo aad iyo aad. Marka gabagabadii iyo gunaanadkii, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ka dhadhaminayeen nimankan mucaaradka ah ee hadda xukunka la wareegay in macnaha uu ka dambeeyey gacan ka bixidda ay macnaha ayagu ta fikirkoodii iyo riyadii qabeenay ahayd in macnaha gobolka Shabeellaha Hoose dagaalo badan oo dagaalada sokeeye usoo galeen in gacantooda uu soo geli doonaya. Waxay aamineen in Farmaajo siyaasadda lagu kala furay uu ka dambeeyey. Marka revenge siyaasadeed ay sameynayaan oo gobolka Gedo, maadaama dee Farmaajo ay leeyihin Mareexaan u ahaa, iyo ayaguna waxay damacsan yihiin hadda inay Farmaajo macnaha gobolka reerkiisa ama dadkiisa kasoo jeeday markaa u nasbinayaan inay ayadana ay kala jubiyaan. Oo markaa iyada de waad ogeedeen oo Gado dhibaatooyinka ka jiray kamaysan hadli jirin xaqiiqda dhabta. Haddana waxa siday u socoto markaad fiirisid, waxaa weeye arrinteeday wadataa. Marka gobolka markii la isku daro dhinaca wanaagga markaan ka fiirino oo gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka magaranaysaa Banaadir marka la isku daro, caasimada Soomaaliya xaggey noqonaysaa? Aad iyo aad. Marka Madaxweyne Xasan muddo dhow, mar dhow oo aan fogeyn, wuxuu bilaabi doonaa kala qaybinta caasimadda Muqdisho oo la xariiqaad arki doontaan. Intaana xariiqaas uusan bilaabanin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabi doonaa in uu macnaha labadan jogo ee gobolka Banaadir shaksiga xukuma loo magacaabay, duqa magaalada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, hal qof baa isla qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu marka ugu horeyso ku dhaqaaqi doonaa siduu u kala saari lahaa labadaas xafiis. Gobolka Banaadir gudoomiye gooni baa loo magacaabi doonaa. Magaalada Muqdisho caasimadda ah ee federaalka ahna waxaa loo magacaabi doonaa shaqsi kale. Marka caasimada capitalka Soomaaliya ee madaxtooyada iyo waxa ay ku yaalaan waa Wardhiigley iyo areada u dhow. Marka areadaas waxaa loo magacaabi doonaa nin macnaha beelaha, isla beelahaasaana ku heshiin doonaa hadda rabe inay gobolada magaraysa, nin Habar Gidir baa loo magacaabi doonaa duqa magaalada Muqdisho. Sida kale caadiga ahna madax muxuu ahaa gudoomiyaha gobolkana waxaa loo magacaabaya nin beelaha Abgaal ah, khaasatan beesha Daa'uud ah ayaa loo magacaabaya. Marka sidaas ayadoo loo kala saaray oo Muqdisho caasimada macnaha Wardhiigle keliya ay tahay, yaa macnaha inta kale oo gobolka Banaadir ah iyo gobolka Shabeellaha Hoose in laisku daro, madaxweynahana markaa ayada ah nin beelaha Abgaal Cusmaan ah sidaasuu ku noqdo ama nin magaranaysaa Habar Gidir ah, insha Allah hadduu la yidhahdo. Waa qaabka ayagu damacsan yihiin. Xaqiiqda dhabta ahna taas wey. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo gobol ahaan gobolka Gedo oy dadkiisa deganaayeen, wanaaggii fiicnaa iyo quruxdii faraha badneed uu qabtay baa darteed loo dhibaateynaya. Marka waxaan leeyahay reer Gedo, kolley dee meesha dhul la idinkama qaadayo, guryo aad dhisateenna la idinka rari maayo. Xaqiiq dhabta waxaa weeye kuraastii sida hadda loo wareejiyey ee loo geeyey Ceelwaaq unbaa hadda lixda kursi loo qaadaya, loo geynaya meesha la yidhaahdo Baydhabo. Laakiin idinku horta waa dambeynaysaan oo macnaha arrintiinu waa gadaal wey. Xaqiiq dhabta ah, nimanka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey Cabdicasiis Lafta Gareen ma ogolaan doonaan Biyomaal iyo dirta macnaha iyo Raxanweynta degan Shabeellaha Hoose? Ma ogolaan doonaan inaysan wax aysan ayagu raali ka ahayn ee korka looga keeno? Su-aalahaas oo dhan waxaa weeye maalmaha soo socda laga jawaabi doonaa. Horta baasho in yaryar bay ku bilaaban doontaa. Xasan nabtegiduu maalin uu tagay meesha la yidhaahdo Baydhabo, arrintan bay ahayd in meelaha Digil Mirifle marka hore la kala furfuro, kadibna ma garanaysaa ninkan hadda madaxweynaha meesha ka ah, ma garanaysaa isaga shaqada waa gaadirnay lagu yidhahdo. Marka arrintaasaa socoto, insha Allah hadduu Ilahay dhammaantiin wada salaamhayaa. Wax badan baad fahanteen baan u malaynayaa. Reer Gada isdiyaariya, reer Koonfur Galbeedna.